Waa qaar ka mid ah ehelada iyo asxaabta marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo dhowaan lagu dilay magaalada Burco, kuwaasoo maanta dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan falkaasi. Dadweynahani waxay dalbadeen inay Ugbaad hesho cadaalad, islamarkaasna sharciga la mariyo eedeysanaha falkaasi geystay.
Doonaynaa Ugbaad Cali Cabdilaahi cadaaladda inay hesho, maamadaasoo kufiyo dilba loogu geystay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Hooyo ooyaysaanahay. Dowladda iyo dadweynahaba waxaan ka codsanayaa xaqa iyo cadaaladda in lay hormariyo, in lay dilo, in lay dilo, cadaaladda inaan helo, dowladda inaan ka helo, dadweynaha inaan ka helo, garab inaan helo, Somaliland in loo tudho. Berribaa waxaa soo midhan la samaynayaa.
Rabnaa inaa Ugbaad ay cadaalad hesho oo ninka la qasaaso oo maydkeeda laga reebin baanu doonaynaa. Ninka iyo inanta la isku aaso baanu doonaynaa. Ugbaad cadaalad bay rabtaa, waa dil fool.
Wixii ummadda islaamana waxaan kale ka codsanayaa dadweynaha sharafta leh ama dowladda uu hogaamiyaa u yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi in uu ku qaadaan ninkaasu dembigu galay, aanay shaqaynin wax kale, aanay shaqaynin lacagi, aanay shaqaynin dowladda iyo cadaaladdu ay diinta islaamku shaqayso ayaan doonayaa. Hooyo kasta iyo walaalo kasta, anigu inan baanahay, waan ka gubanayaa, anna way igu dhici kartaa de mar haddaabay walaashay ku dhacday. Markaa waxaan diidayaa, aan ka gubanayaa walaashay ta lagu sameeyey tacaddi.
Waxaanu doonaynaa in sharciga naloo horgeeyo, galabkaa galaba naloo qisaaso. Ugbaad cadaalad ha hesho. Aad baan uga dhiidhiyaynaa dilka foosha xun lee Ugbaad Cali ku xidhay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.